La'aan ma joogi karo, hanti la'aan waa la joogi karaa, wax la'aan waa la joogi karaa, laakiinse ani nin la'aan maba joogi karibo.
Aniga maba aaminsani abtirsiimada.
Ma ina abtirstaa rabna, bro?
No, ku abtirsadaba Soomaali Muslim aan ahay.
Abtirsi maaha, abtirsi maaha. Ina ayaa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kasta adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa arrintan inaad ila aragtaan ood macnaha idinku laftirkiinaba aad ka noqotaan, macnaha garsoor aad ka noqotaan.
Ani nin la'aan ma joogi karo, hanti la'aan waa la joogi karaa, wax la'aan waa
Walaashay, warkaaga nadiif waaye, beenna ma sheegin. Hanti la'aan waa joogi kartaa, laakiinse jibaal fulow la'aantiis ma ahaa kartid. Haddiiba adiga aad jeclaati waddadaada inay markasta adiga jaamku ahaato, waddadaas marshabiyeedyada dhib ku qabaan.
Marka ugu horeysa waa Idris Bebe oo aad aragtaan oo laleeyahay macnaha khasab ku abtirso, khasab haybtaada noogu sheeg. Idris Bebe qof isqariya miyaa? De qof macnaha isagu isqariya miyaa, mise waa ninka public figureka ee la ogyahay cidda uu yahay iyo halka uu ku abtirstaa la ogyahay? Idris Bebe maaha qof qarsan maaha, waa qof public figure ah oo la yaqaano. Aniga hadda labadaa wiil ee isla hadlaysa, macnaha sheekaysanaysa, waxaan aad u aqaanaa macnaha Idris Bebe waan u aqaanaa, sababtoo ah Idris Bebe waa nin public figure toos ah weeyaan. Laakiin wiilkan wiil aan u malaynaya inuu caan yahay oma eka uma
Ana hadda ku dhahayo Soomaali Muslim aan ahay magacayga No, ma abtirsan, no.
Maya, noo abtirso Idris, iyo abtirso. Abtirso.
Ma life ma jiraa, mu kala tagnaa, mu kala tagnaa, ii sheeg dee carruur ha noqon.
Maxay kuu dhibay ina abtirsatay Idris?
No, waaba kuu sheegabe, ma lifeka ma jiraa, ma ku kala tagnaa, waa kuu sheegaba, jawaabteeda waa ku siiyey. Ani ha ila gelin qabiil.
Malaynaya macnaha inuu caan yahay ama uma malaynayo inay dad badan yaqaanaan, laakiin Idris Bebe waa la yaqaanaa, waa nin la yaqaana haybtiisa iyo cidda uu yahay asagaba la yaqaan, dadkana wada yaqaanaan. Marka sababta keentay maxay tahay in la dhaho abtirso? Maxaa keeni karaa? Macnaha dhalinyaradu social media ku jirta waxyaaba badan baa macnaha siyaabo kala duwan u arkaan in macnaha qof la dhaho abtirso, adigu abtir badan, yes, abtir buu leeyahay qof, hayb iyo nasabad buu leeyahay, hal meel buu galaa, cid buu galaa, qof dhulka ka dhashay ama carrada ka dhashay ma jiro. Sidaa awgeed in lagu dhaho macnaha abtirso, adigu maxaad la abtirsan lahadaa, ma cid baad yani hooyo iyo aaba malihid miya? Waxaas macnaha wax nin weyn loola imaada maaha. Laakiin wuxuu ka dhex raadinaya waan garanayaayo, wuxuu isleeyahay macnaha si toosa ha loo ogaado inuu ninkan madhibaan yahay iyo in kale. Xataa hadduu yahay madhibaan, madhibaanku ma gaala mayna ahayn dad islaam? Maxaa sababaya in macnaha lala raadsado inuu madhibaan noqdo oo si toosa improvement ama caddayn loo raadiyo? Maxaa keenaya? Ama isaga afkiisa ka sheego, maxaa faa'iido sheegaysaa macnaha? Marka dadka qaar baa laga yaabaa inuu leeyahay macnaha anugu dee Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, intaa ma dhaafayo. Markuu kuleeyahay waxa laga yaabaa inaad leedahay war adiga laftirkaaga maxaa ninka maxaa ka khaldan, miyuuna hableen moo sheego. Ninkan wuu fahansan yahay macnaha dabanka loo dhigayuu fahansan yahay. Sidaa awgeed wax lagu yidhi samee oo kasta inaad iska samaysan maaha, waa khalad. Haddaan intaa kasoo gudubna saaxiibayaal, gabadhan aad arkaysaan aad iyo aad bay u qoslaysa xaqiiqadii, balse waxyaabaha ay ka hadlayso macnaha waxay ku leedahay gebi ahaanba macnaha howlaha maraakiibta la'aantood ma joogi kara bay ku leedahay. Yeelkadeeda bal haddaba ha noo fasira ninkan lejankana macnaha noo reaction gebigeedaba nooga bixinaya. Bal war Cabdow sii daa, bal howlahaaga sii daa. Sidaa arkaysaan kolley ninkaas isaga macnaha howlahaas isaga reaction ka bixinaya, ninkana macnaha karbaashaya oo geedaha kala dulboodaya oo howlaha macnaha tabarteeda yarta aad tusaya. Mana garanayo macnaha gabdhaha noocan oo kale ama gabdhaha yararka ee dhalinyarada Soomaaliyeed baryahan dambe waxa ay sida u sameynayaan ama waxa keenaya in ay arrimaha noocan oo kale ay kaga hadlaan si public ah oo weliba arrimahooda ay soo bandhigtaan. Shalay waxaan idiin soo bandhigay gabadh dhahaysa macnaha masaajid dhex joogta ama masaajid ilinkiis fadhida oo doonaysa nin guursada, macnaha sidaas nin doon ku ahayd. Haddana waxaad aragtaan gabadhahaas macnaha la'aantiis ma joogi karo, macnaha lacag la'aan waa la joogi karaa, laakiin nin la'aan lama joogi kara kuleda gebi ahaanba totally. Arrintaas hadda ma runbaa? Gabdhaha badankood ama waxay aaminsan yahay waxaa jirta marka waxyaabaha reality ah oo aan la qarin karin oo dadka qaar ay iska dhaadhiciyaan ama dadka ay ku hor dhahaan, laakiin aan reality ahayn. Waxyaabaha reality-ga waxa waaye waxyaabaha qarsoon baa reality-ga, waxyaabaha laakiin dadku badanaa ay soo bandhigaan reality ma aha. Tusaale oo kale, gabadh baa waxay ku leedahay nin lacag badan baan doonayaa, nin lacag badan haystaan doonaya. Waxay ku leedahay sidoo kale ilaa aan anigu lacag helo ma guursanayo. Sida awgeed waxaa hadda xaqiiqa ah Oo dhab ah oo hubaal ah oo la hubo 100% waxa ay tahay in ayna gabadhu ninka maarmin, ama ha ahaado faqiir ama yuuna ahaan faqiir. Sidoo kale inay lacagta ka maaranta, laakiin ninka ayna ka maarmin. Taasaa macnaha hubaal ah 100% oo la hubaa oo reality. Laakiin maxaa dhacaya? Ma la soo bandhigi karo oo ama waa laga cabsanaya oo waa laga xishoonayaa, adagoo cidda uu yahay asagaba la yaqaan, dadkana wada yaqaanaan. Marka sababta keentay maxay tahay in la dhaho abtirso? Maxaa keeni karaa macnaha dhalinyaradu social media ku jirta waxyaaba badan baa macnaha siyaabo kala duwan u arkaan in macnaha qof la dhaho abtirso, adigu abtir badan. Yes, abtir buu leeyahay qof, hayb iyo nasabad buu leeyahay, hal meel buu galaa, cid buu galaa, qof dhulka ka dhasha ama carrada ka dhasha ma jiro. Sidaa awgeed in lagu dhaho macnaha abtirso, adigu maxaad la abtirsan lahadaa? Ma cid baad yani hooyo iyo aaba malihid miya? Waxaas macnaha wax nin weyn loola imaada maaha. Laakiin wuxuu ka dhex raadinaya waan garanayaayo, wuxuu isleeyahay macnaha si toosa ha loo ogaado inuu ninkan madhibaan yahay iyo in kale. Xataa hadduu yahay madhibaan, madhibaanku ma gaala mayna ahayn dad islaam? Maxaa sababaya in macnaha lala raadsado inuu madhibaan noqdo oo si toosa improvement ama caddayn loo raadiyo? Maxaa keenaya? Ama isaga afkiisa ka sheego, maxaa faa'iido sheegaysaa macnaha? Marka dadka qaar baa laga yaabaa inuu leeyahay macnaha anugu dee Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, intaa ma dhaafayo. Markuu kuleeyahay waxa laga yaabaa inaad leedahay, war adiga laftirka maxaa ninka maxaa ka khaldan, miyuuna hableen buu sheego. Ninkan wuu fahansan yahay macnaha dabanka loo dhigayo fahansan yahay. Sidaa awgeed wax lagu yidhi samee oo kasta inaad iska samaysan maaha, waa khalad. Haddaan intaa kasoo gudubna saaxiibayaal, gabadhan aad arkaysaan aad iyo aad bay u qoslaysa xaqiiqadii, balse waxyaabaha ay ka hadlayso macnaha waxay ku leedahay gebi ahaanba macnaha howlaha maraakiibta la'aantood ma joogi kara bay ku leedahay. Yeelkadeeda bal haddaba ha noo fasira ninkan lejankana macnaha noo reaction gebigeedaba nooga bixinaya. Bal war Cabdow sii daa, bal howlahaaga sii daa. Sidaa arkaysaan kolley ninkaas isaga macnaha howlahaas isaga reaction ka bixinaya, ninkana macnaha karbaashaya oo geedaha kala dulboodaya oo howlaha macnaha tabarteeda yarta aad tusaya. Mana garanayo macnaha gabdhaha noocan oo kale ama gabdhaha yararka ee dhalinyarada Soomaaliyeed baryahan dambe waxa ay sida u sameynayaan ama waxa keenaya in ay arrimaha noocan oo kale ay kaga hadlaan si public ah oo weliba arrimahooda ay soo bandhigtaan. Shalay waxaa idiin soo bandhigay gabadh dhahaysa macnaha masaajid dhex joogta ama masaajid ilinkiis fadhida oo doonaysa nin guursada, macnaha sidaasay nin doon ku ahayd. Haddana waxaad aragtaan gabadhahaas macnaha la'aantiis ma joogi karo, macnaha lacag la'aan waa la joogi karaa, laakiin nin la'aan lama joogi kara kuleda gebi ahaanba totally. Arrintaas hadda ma runbaa? Gabdhaha badankood ama waxay aaminsan yahay waxaa jirta marka waxyaabaha reality ah oo aan la qarin karin oo dadka qaar ay iska dhaadhiciyaan ama dadka ay ku hor dhahaan, laakiin aan reality ahayn. Waxyaabaha realityga waxa waaye waxyaabaha qarsoon baa realityga, waxyaabaha laakiin dadku badanaa ay soo bandhigaan reality ma aha. Tusaale oo kale, gabadh baa waxay ku leedahay nin lacag badan baan doonayaa, nin lacag badan haystaan doonaya. Waxay ku leedahay sidoo kale ilaa aan anigu lacag helo ma guursanayo. Sida awgeed waxaa hadda xaqiiq ah oo dhab ah oo hubaal ah oo la hubo 100%.